Mar kale waa kii lahaa, mar haddaan wadaad aayaddiin ila ekaynayn amaan aniga lay odhan karay tanu ahaan mayso, Allow yo af lama daaliye iga asluubaysta.
Tan ahaan mayso. Iga asluus.
Ko gabaygii Dardaaran oo kale maalan ka soo qaad.
Gabayadiisa daarta daawo dhigata
Dawo lagama helo gaal haddaad daawo dhigataan, waa idin dagayaa kufriga aada u dabcaysaan, dirhamku idin qubahayaa dib u go'aysaan, marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xigana daabaqada yuu idin dareensiin, marka xiga dalku idinku oran dunyo dhaafsada, marka xiga dushuu idinka raray sida dameeraad, marse haddaan dushii adanaya ibay dacal dhaaf, maxaad igaga digataan baruusiin la soo degaye.
aada u duceysaa dareensiin dunyo dhaafsada dumar sidiis Baruusiis
Marka wuxuu ka jawaabayay tix yaroo Cali Dhuux oo digasho ah oo uu leeyahay haddii Alla kuu ron waa lagu digtaa, duul hadduu kuu daraan jiray daaduunka oo Maxamed qabo waa ku diirsaday, baldayaa wadaadkii markaa sii dabayshaday, taasuu ka jawaabay.
dumar hadda ku sii dabayshaday. Aan kaa dhexgala, ma la odhan karaa raggii gebi jiray ee sayidka mucaaradi jiray, weliba sugaanta ku mucaaradi jiray sidaa Cali Dhuux ahaa, wax weyn bay u dhiman ma la odhan karaa Daraawiish oo hadday shacab iyo taabiciye iyo cid atbaac tahay dad badan way curyaameen ma la odhan karaya?
Hasab hasab hasab, waxa weeye yani waxa weeye dacaayaddu dacaaya asaaskii hore, asaaskii hore ila guryahoodu ka asaasmay, ma ogtahay?
Inkastoo dee Cali Dhuux markii hore uu darwiish ahaa, inkastoo Cali Dhuux markii hore uu darwiish ahaa asaaskii hore.
Marka waxma u dhibay, waa u dhibay, aad aad bu wax ugu dhimay. Xataa nimankii uu ku tiirsanaayo reer Caligeli la oran jirayoo uu sayidku dagaalkiisa ku tiirsanaayo, hooyadiina ahayd oo reer abtigiisa ah, ayuu in badan oo kamida kala tegey, yani waqtiyada kamida.
Ayuu kala tegey.
Marka waa kana u digay duulka waa loo dan leeyahay, dabada haskana balbaandeysta.
Oo isaga raacay Cali la saftay dabada ha iska raacsha diisa hadalkayga.
Cali Dhuux waa kii Cali Dhuux aad buu ula dagaalamay.
Gabayadaas mugga iyo miisaan kale ee horta lafdhabar sida aan soo sheegnayba iyaga u ahaa halgankiisa oo waxa keliya uu adeegsan jiray bay ahaayeen. Marka maansooyinka uu tiriyey, maansooyinka ugu dambeeyey horta dib baan uga soo geli doonaa, kuwa ugu mucaweyn ee halganka laga xusuusto, kuwa aad sheegtay iyo kuwa kaleba waa ka mid. Laakiin maxaa ugu mar weyn baa la odhan karaa oo maansooyinka laga xusuusto ee halganka ah, kuwa aad kole sheegtay waa ka mid oo kuwaan ku weydiin lahaa horta
Kuwa halganka kulli gabay kasta oo sayidku 120 gabay baa laga hayaa iyo geeraar isugu jira, gabay iyo geeraar iyo jiifto iyo heesba, hees kabdeed baa ku jira.
isugu jira. Hees kabdeed baa ku jira.
Marka intaas laga hayo mid aan jihaadka u adeegeyn haba u yar lama arko, mid aan dhaqanka Soomaalidu ka buuxinna iyo oo muujinaysa, mid walba waxay muujinaysaa aqoontii uu degaanka iyo dadka u lahaa iyo xoolaha iyo dadka iyo haddii ala ku oranayay baab uusan ka gabyinna ma jirto.
Ma jirto. Iyo Mar miyaa jirtay weli sugaan gabayga aad inoo sii wadiida abwan aan kaa dhexgalay ay heshiis yeesheen iyaga iyo isaga iyo Ingiriiskii oo xabad joojin laskala saxeexday oo mar uu
Isagii Ingiriiska ma aha, isagii Talyaaniga ahaayeen. Waa Ayl baa waxaa la joogay Ayl ilig daldala meesha la yidhaahdo oo Ayla, laakiin Talyaanigu wuxuu wakiil ka ahaa, Ingiriiskana waa ka ahaa.
isaga Talyaaniga.
Marka dhowrkaas sano xabad joojinta ay kala saxiixdeen ba Daraawiishana wakti heshay inay isku dhisto oo ciidan.
Markaasay mar xabad joojin kala saxeexdeen. Daraawiish iyo xabadda ridi.
Markii dambe waa kuwii Taleex loo guuray.
Waa tii Taleex loo guuray.
Taleex marka loo guurayna waa dagaalkii ugu horreeyey isla sanadkaa dhacay, kii Kofi lagu dilay buu ahaa, September kun iyo sagaal August August 1913.
Kii Koofi lagu dilay buu ahaa. Ina Dulmadoobay lagu dilay. Sugaantaas aad inoo hayso abwaan waa iska soo gabagabayn doonaa. Kolle barnaamijkeena wuxuu kusii siqayaa iska gabagabadii. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa gabayada murtida iyo halganka badan ka dhex muuqda ee aad inoo hayso.
Gabayga masalan masafo dheer oo waxaa jirta la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Doodaley baa la yidhahdaa, ama Doodna waxaan u leeyahay, oo uu kula hadlay Soomaalida, hadday tahay maati iyo hadday tahay rag waaweyn iyo hadday tahay dumarka iyo carruurta iyo hadday tahay cid walba yuu kula hadlay.
Soomaalida kula hadlay.
Waxaan ka soo qaadanayaa midda uu culimmada kula hadlay, culimmadii ahaa isaga jihaadka dafirtay oo tiri jihaad ma jiro.
Culimada Soomaaliyeed kuwii waana kuwii mucaaraday dee jafaadka dafirtay.
Wuxuu leeyahay marka waxa weeye yani cunaad u xelateen iyo in wax laydin siiyo iyo haddii Alla kuu ron yahay, ha weligiin ka kori maysaan inaad reera inta kusoo hoyataan maarata hilibka qaadataan wax cuntaan maaye waxay kale.
Sandareeraad u xidhateen saas bay
Markaasuu wuxuu leeyahay doodna waxaan u leeyahay culimada dafaarka ah, waraan idinma doocina idinka igu diimaye, dalkaad iibiseen baa dacarta iigu kiciyeye, shan haloo idiin daran danigin ka fiirsaday. Mar waa inaad dayowdeen dirada haddaydin qabateen, dadka aydin raacdeen isna weydin digagubi, dilaalkii la siiyana dunna kama helaysaan, ninkii idin daraabana ajri iyo duco heli, dibna deeqda eebbahay dibinta saari maysaan. Diinnimaa lahayna dameer caynsan weeye, war maxaa dufuray yahow cadaawaha ugu daranteen, wanka doosha weyn iyo madagadaad u xilateen, Qandiga ma iska duubtaan, dawarsigu ma fiicne.
Xidhateen. Dawarsigu ma fiicne.
Awyaalow ma diideen, jahaad ma u dareertaan? Warma danaana iyo seef degta maad ku qaadaan?
Ku qaadaan.
Darmaan haad la qooqdiyo doolaa maad u fuushaan? Wiilka dirika qaadka aad dakar bidix ma ugu dadabtaan? Doobiga xamaalka aad dakarka maad ka goysaan? Daacufleyda madida ah waa geela degdeg ma u xabaadhaan?
Degdeg Absolutely.
Soomaad garan? Idinkaa dalkaba leh, dowlad ma u ahaataan? Ileen doqoni caraf male, dulbaax maxaa ka bayla? Halku dhegu waxa weeye, idinkaa dalkaba leh, dowlad maad u noqotaan? Ileen doqoni caraf male, Dulbaax maxaa ka bayla?
Dulbaax.
Dooda kale wuxuu u tegey dumarkii carruurta.
Dumarkii carruurta.
Waa dardaaran.
Maatadii iyo dadkii.
Waa gabayadii ugu dambeeyey buu ku jiraa masaafadan. Doodna waxaan u leeyahay dumarkii carruurtoo, dadkii idinka weynaa hadday idin duleeyeen, dembi kama ayaabina, cuntay idinka doorteen. Duunyaa la dhaafsaday dugsigaad gelayseen, dameerkuna ma yeeleen halkay tare ku daysteen. Dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen, doox intay qodeen bay ciid idinku daadsheen. Nin idin damqanayaa idinkama dambeeyo, haddaydan digtoonaan daad ba idin qaadiye. Dowladada kufaartaa dacas idinku layno, naf dalkaaga doonaysa furaash looma daadshee. Dabkan aan shidayaa dawadiina weeye, dariiqii rasuulka iyo dowga ka bayr.
Tafriiqi rasuulka iyo dowga.
Ka bayrina. Ninkii Allah u naxariistay la odhan jiray Yamyam iyo aniga riwaayad aan qorayo la odhan jiray Dabku Shee Darwiishka, halkaasaan ka qaadanay magaca.
Ashday Darwiish.
Ko doodna waxaan u leeyahay da' kastaba ha noqotee.
Dagsi waa noqotay.
Kuwii diinta qariyow idinkay isdilaayeen, nin dalkiisii iibsaday dulli buu ku waariye. Kii gaal eg meelaha ay ku kala duwan yihiin ragga la ayniga ah, heerkan ma ay gaarin wacyiga ah oo waddanka iyo gumaysiga ah.
Iyo inay halka waxaan uu ku baraarugsanaa,
Iyagu waxay ka gebi jireen waxa weeye mawduucyada ay yaqiineen oo Soomaalida dhexdeeda ahayd.
bay Yay ka hadli jireen oo ku baraarugsanaa.
Ha, laakiin ninkan
Aragti dheer iyo aragti dheer buu
aragti dheer oo dee oo aad moodo maanta inuu joogo weliba maanta
Waxaan uu sheegaya maanta maanta ka hadlayaa.
Maanta kuwa joogaba de ma gaaraanba, ma soo gaarinba.
Waa saas.
Marka in Cabdilla Xasan 100 sano ka horreeyaan odhan karaa maanta waktigii ay ahayd inuu dhasho yuu 100 sano ka soo hormar.
Iyo dadka
Soomaalidu ma taqaana compromise. Tanaasulka.
Tanaasulka.
Waa ama aan kaa adkaado ama iga adkow. Mid un, laakiin meel dhexa la isuguma yimaado. Laba nin baa oo daraawiish ahaa oo madax ahaabaa ku murmay ciidan meesha la geynayay iyo sida uu noqonayo.
Ciidan bay
Gabay wuxuu tirsaa marka la yidhaahdo moodku ka adeeg.
Mowdka ka adeeg.
Beyd baa waxaa ku jira tuduc marka. Mustaqiinnimaa loo hadlaa.
Loo hadlaa.
Muranku waa ceebe, nin waliba maroor iyo qas iyo muran hadduu keeno, goortii uu markhaatigu dhacaa mowdku ka adeeg.
Keeno. Mowdku ka adeegi.
Ha de musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, hadba midab horley kuula iman maalin iyo leyle.
Kula Maalin iyo
Malahmalahda iyo beenaha mowdku ka adeeg.
Mowdka ka adeeg. Waagaasuu bixinayaa musuq maasuq Soomaali waa meherad. Waa 100 sano ka hor. Waa 100 sano ka hor.
Ka hor, ka hor, ka hor. Ko waxaan u dhaadhacahayaa marka intaasi waa intii isaga ku saabsanaa, waa soo gaabinaya. Xarunta matalan dadku waa sinaa. Midge iyo xor iyo tumaal iyo waxaas lagama aqoon.
Ma kala lahayn, Midab takoor ma jirin.
Lagama aqoon.
Midab takoor kama jirin.
Marka mid baa ammaanay sayidku, wuxuu yidhi: xor ka dhige xujaydiiyo midgaha xoonta sare geeye. Labadaba.
Xoonta Sare geeye.
Kuwii xoogga loo sheegan jiray xero u maageen.
Xero u maageere.
Xaqdarrada kuwii quudan jiray xarig ku soo layli.
Ka xadhi kusoo leylay.
Xilka gudubi xoodiya Berbere xaysimiyo laali.
Laali.
Xagga iyo xaggaba uunka jira xaashiduu tabiye, daraan xan iyo sheeke isku maqal xer iyo wada sii.
Xeri wada sii.
Adigu Xaaji oo Maxamed oo marabka xaysxaysi.
Abgaan, waxaan dhexda kaga jirnaa sugaantii ku saabsanay Daraawiish iyo waqtigii Daraawiish halgamaysay iyo waqtigii ay burburtayba, intaba waa la gabi jiray oo raggii Daraawiish joogay iyo raggii ka dambeeyeyba waa gabi jiray. Raggii xilligaa gabayey sugaantii ay kaga falceliyeen, ay ka yidhaahdeen, ama Daraawiish ha dhisnaato ama waqtigii burburtayba ha noqotee, maxaa laga xusi karaa oo ugu muhiimsan oo aynu kasoo baalagoosan karaa?
Aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Yani suugaan sayidku wuxuu lahaa rag la colaho, saan haddaa soo sheegnay oo kale, Cali Dhuux oo kale, Cali Jaamac Habiil oo kale, rag kale oo haddii Alla kuu roon yahay aan maaragtay aan ku qanacsanayn halgankii iyo dagaalkiisa iyo aan ku qanacsanayn bay lahaayeen.
Halganka
Nin walba raggaas oo dhanna waa gebi jireen. Waxaa loo gabyaya waxa waa ka soo horjeedeen. Maalan Cali Jaamac Habiil oo kale oo yidhi, nin shiikha isagoo ah oo Sayid Maxamed shiikh yahay oo dee caalim yahay diintana, wuxuu yidhi: "Ma Talyaanigaasaa mahdiya, tanina waa yaabe."
Talyaansiga.
Ninkii yidhi weeye oo Talyaaniga ku maseeyey. Hadii Cali Dhuux sidoo kale gabayadiisa oo sayidka ku saabsan aad bay u tiro badan yihiin, wuu kaga soo horjeeday. Rag badan ayaa saasoo Kuwa hadda ammaanayna waa jireen oo intuu yani intii xarakadu socotay oo Daraawiishi ay dhisnayd, rag ammaanayna waa jireen. Waxaa ka mid ah ninkii sinaanta siduu dadka u simay iyo siduu isugu keen. Ninkani wuxuu awood u yeeshay oo aan dadka kale oo dhan Soomaalida kale awood u yeelan, intaas oo ciidan ah oo boqolaal kun ah oo aan isku qabiil ahayn, oo aan isku isir ahayn, oo aan isku meel ka imaan, oo Daraawiish la baxay oo Soomaalida kale ay kaga duwan yihiin.
Ay kaga duwan yihiin.
Yani nin samayn karaa waa genius, waxa weeye maanta aan la samayn karin.
Oo naftood Naftood hurayaal oo aan mushahar iyo waxba lahayn oo
Mushaar lahayn, xoolahooda cunaya iyo tacabkooda iyo Ku soo roga.
iyo tacabkooda cunaya.
Marka rag ammaanay baa jira. Marka xarunta kale, dhaqanka xarunta ay lahayd oo kale, oo masalan nin waxaa jiray la oran jiray, magaciisa lama hayo, wuxuu yidhi: xor ka dhige Xujaydiiyo midgaha xoonta sare geeye, Kuwii xoogga loo sheegan jiray xero u maageer, Xaqdarrada kuwii quudan jiray xarig ku soo layli,
Xor ka dhige. Geeye. Xero mageer. Xarig ku soo layli.
Xirka guduba xoodiya Berbera xaysimiya laali,
Laali.
Xagga iyo xaggaba uunka jira xaashiduu tabiye.
Xaashiduu tabiyey oo waraaqaha u diray.
Daraan xan iyo sheeke isku maqan xeer iyo wada sii adigu xaaji oo Maxamed oo malabka xaysxaysi. Kaasi wuxuu ahaa intii Daraawiish joogtay ayuu ahaa.
Intii Daraawiish
Meel horena waa aniga kugu soo sheegay Aadan Axmed Dubbe oo ku ammaanahaya haddii Alla ku leeyahay xagga deeqsinimada deeqsinimadiisa.
Aadan Axmed Dubbe oo isna ammaanay, oo soo dhoweeyey. Deeqsinimadiisa ku
Marka waxaa jira nin ohan jiray Cadan joogay markaasoo Xaaji Axmed Samatar la ohan jiray.
Oo Cadan joogay.
Oo Cadan joogayoo haddii Alla ku reer bari ahaa. Ninkaasina nin baa sayidka yani caayay oo gabay ku caayay. Kiibuu u jawaabay isna, wuxuu yidhi: Sayid Maxamed maanlaawo yahow, Yaad ku naar mudan, majnuun yahow, macnaha awliyaad kaa madow adi.
Maan laawayahow. Kaa madow adi.
Ha malaynin masaalkiisu waa midaan la gaaraynin.
Masaalkiisu waa midaan la gaarin.
Midaan la gaarayn buu yidhi. Haa.
Halkiisa lama hansan.
Badanaa lama sheegay, ma ogtahay, sayidka gabayadii lagu caayay un baa la sheegaa, kuwii lagu ammaanay cidina ma sheegto.
Kuwii lagu ammaanay Lama sheego inta badan.
Ahe. Marka waxaa jiray oo kale nin la odhan jiray, raggii dambe ahaayoo Axmed Ismaaciil Diiriye la odhan jiray, Qaasim la odhan jiray, reer Hargeysa ahaa. 60kii markii calanka la suray buu muraaqooday oo markaasuu sayidka xusuustay oo markaasuu u qaatay inay tahay midhihiisii.
Midhihiisii.
Waana ahayd, maxaa yeelay isagaa yani 20 sana udhexaysay markii leega markuu geeriyooday iyo markii leega samaysantay iyo haddii ala ku iyo xarakada wadaniga ah oo gobonimada looga qaadanayo, 20 sana keliya udhexaysay.
Iyo markii saas Gobonimo doonka ah.
Marka raggaas waxay ahaayeen.
Marka dabkiisii unbay dogobya sii saareen.
Marka Qaasim wuxuu yidhi: Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiya, Allow yaa dalkaagii yiraa dowladnimo qaaday, Daaxuu ku daakiray xaqoo naga dahsoonaaye.
Gaarsiiya. Dowladnimo qaaday.
Allow yaa duleedada Taleex uga damaashaada, allow yaa darmaan fara taqaanduqa u hanseeya, allow yaa dushii doorimood uga dulgeeraaray.
Taleex halku Uga dulgaraara buuri.
Miyaa la helayaa? Wadaadku waa dhintay.
Yaa xabaasha ka soo saaray.
Laakiin waa aqoonsi wey. Ha, ma garat? Cali Cilmi Afyare oo Soomaalida macnaha Sayid Maxamed mar walba wuxuu oran jiray Ingiriiska waraaqaha uu qoray waxaa ka buuxa car adigu keligaa ii imow adoon Soomaali soo wadan.
Waa aqoonsi. Adoon Soomaali wadanay.
Cadcad miiran keen oo ila dagaalan markaas.
Sax wey.
Laakiin Soomaalida waa waddada tusaysa oo awrtii ka kareynaysa oo Askar ahoo buu isu horreysiinaya, meeshuu maalinba taga u sheegaysa oo inta u cararaan.
Soomaalida waa waddada tusaysa oo iska horreysa. Iyadoo iska horreysiinaya.
Marka ninka la yihahdo Cali Cilmi Afyare wuxuu yidhi: sayidkiiba damac dowladnimo loona dacareeyey, Wax badan buu dagaalamay intuu diiday gaalada e Dabkuu shidayey waagii haddaan duulno ka habaabin, Dalka aynu leenahay waqii lama dullaysteen.
Loona dacaree. Gaalade. Ka habaabin. Waqii
Waa horaan xornimo qaadan lahayn buu leeyahay.
Beentiis maaha.
Lama dulaaleene, dayr laguma oodeen kuwii diirka iyo xigaye. Waa wuxuu sheegaya wadamadii maqnaayo Etoobiya iyo kala haysteen, haddii ala ku ron yahay Faransiiska Iyo NFD.
Faransiiska ay kala haysteen. NFD
Ha, dayr laguma oodeen kuwii diirka iyo xigaya, dubaaqooyinkii lagu dhuftay oo daqarkii loo geystay, waa sayidka.
Loo geystay.
Docka weerarkii iyo markuu bahalku dooxayey, Soomaali baa ugu daray daalinkii cunay.
Daalinkii cunay.
Iyagaa duleedinahayee dirir itaalkii.
Dirir itaalkii.
Goortuu dangabay wa isagii sii dabayshadeen.
Ha, goontu dangabay waa isagii sii dabashaday.
Timcadde.
Cabdullaahi.
Isna ninkii qabyaalada necbaayo, isna reer Gabiley, wuxuu yidhi: tirtirsiinyo Soomaali waan looga taaghelina, sayidkii Taleex degay markay turunturaynaysay, haddaad maalintii taabacdaan tani ma joogteene, anaa kaa tolroon oo waxu tariqi weydeene.
Hahe.
Qabiil unbaa isugu toodhoonaysaa.
Ayaase Cali Afyare ku soo noqo. Sayidkii guhaad iyo wuxuu gamasee tuurayey waa gabay kale. Gobol dhaciya waa beri wuxuu guluf taxaabayey.
Taxaabayey.
Nimankii guduudnaa wuxuu weerar gelinayey.
Gelinayey.
Jenaraal ku gaardiyahay iyo gocmo aar yeeshay, gegidii la joogaba wuxuu kaga gorfaynayey.
Kaga gorfaynayey.
Inkastoo god loo qoday isagoon calanka soo gaarin soo gocate geeraarka iyo gabayadiisii. Waa marka diiwaanka soo baxay buu diiwaankii ibuu soo dhaweynaya iyo taalada sayidka iyo markii Xamar laga asaasay ayuu leeyahay si fiican baad yeesheen haddaad Soomaali tihiin ama dowladdii ba tihiin ood samaysay diiwaankiina daabacday.
Haddaad Soomaali tihiin. Daawacday.
Waxaa ku haray inaan qiimayno maxaa ka haray waa qiimayntoodii. Xarako kasta, dhaqdhaqaaq kasta marka ay baaba'do oo masraxa ka baxdo waxaa lagu qiimeeyaa wixii raad ay reebtay.
Maxaa ka haray? Raad maxay reebtay? Waxay raad reebtay baa leedahay.
Raadka koowaad waxaa weeye xiisadan wadaniga ah oo aan qabiilka ahayn isagaa ugu horreeyey.
Oo wadaniyadda
oo leegada iyo SNL iyo qoladii gobonimo doonkii Soomaalidu ay qaadatay isagay ka dab qaadanaysa horta.
Isagaa ugu horreeyey.
Taas waa yani waa waxa ka haray oo ugu weyn.
Ugu weyn ee la xusi karo.
Wixii uu rabay wixii 60kii dhacay un bay ahaayeen in calan la qaato iyo gobonimo ayay ahayd.
Dowladnimo maankuu ku hayo waa kii maradaan waaye calalayna shirtay.
Taasi waa mid. Midda kale, dagaal un kuma ay jirine, dhismahan reer magaalnimadana qayb weyn baa Daraawiish ka qaadatay.
Oo
Beeray tabcan jireen.
Beeray tabcan.
Oo uma baahnayn cuno u timaado banaanka.
Oo dibadda uga timaado.
Meeshay tagaanba weliba Ayl iyo Taleex iyo Godba Ayl dhul la yidhaahdo qurux badan oo iyo haddii iyo Jubagalle, dooxada Jubagalle iyo la yidhaahdo Garoowe agtiisa iyo waxaasoo dhan baa beeruhu uga soo bixi jireen. Qayb dhan oo u qaabilsan dhaqaalaha Ayuu lahaa.
baa jirtay.
Kow, ganacsigu wuxuu uga socday Cadan iyo hadda meeshooga.
Iyagaa dalagooda beeri jiray.
Hargaha iyo la dhoofinaya iyo waxaas la dhoofinaya. Dalagana waa beertaa. Waa 41 magaalo oo maanta dhisan oo la degan yahay baa Daraawiish asaastay.
41 magaalo bay asaasteen iyagu.
Iyaga asaasay, kadibna lagama guurinba.
Deegaameyntaasay sameeyeen badan.
Beledweyne ka soo bilow, iyaga asaasay. Qoraxey, haddii alla ku yidhi Wardheer, haddii alla ku yidhi Galaadi, haddii alla ku yidhi Garoowe, haddii alla Laascaanood, haddii alla ku yidhi Baran, Jiidali, haddii alla ku yidhi xagga Taleex iyo adigu Nugaal iyo Saraar iyo kulli iyo badda inta ujeeda, intaas oo magaalo ah Ayaa asaaseen oo maanta looga ka haray oo qalcadihii weli ku yaalay.
Xarumahoodii iyo Taleex iyo Ayl iyo iyaga asaasay. Oo
Masalan daarta Ayl ku taal oo Daawad la yidhaahdo, weli booliiskaa degan ilaa waagii.
Waxaa nasiib darraa inaan weli dayactir lagu samaynin oo raadkii iyo astaamihii.
Dayaatir laguma sameyn. Taleex baa burburtay oo baaba'day oo Intuu jabin waayey buu waxyaalaha wuxuu u doonay Ingiriisku Qaahira, Masar ayuu wuxuu u doonay waxyaalahan qaraxa, wax qarxiya.
Xaruntii ugu weyneed. Wax qarxiya, bambooyin.
Markuu diyaaraddii iyo bamkii kale ku dhici weyey 1973-kii waa inuu ugu horeyso.
Ku mari waayey.
Markaan ka soo laabtayna dowladda Soomaalida, aniga Awsaama Cumar Ciise, Allah u naxariistay, waxaan u qoray warqad baan u qoray aanu leenahay taariikh kale meesha kuma hayne, Hala wareejiye meeshaas ilaa loo imaanayo dad khubaro ah oo ku celin kara siday ahayd.
Hala noolay.
Laadisaanka waa la hayaa sawirkii.
Sax.
Marka
Yay ahaayeen qalcadahan dhisi jiray? Injineeradu ma iyagaa isu ahaa mise?
Yeman bay ahayn.
Yaman bay ahaayeen.
Yeman bay Yeman bay ka imaan jireen qaar baa ku haray Ayl oo anigu aan arkay oo ku dhisay Ayl oo kale.
Injineerada wax dhisi jiray.
Macnaha dad ku soo degaya xeebtaasay marahayeen, Sanjibaar bay u socdaan ama meel kale u socdaan oo Ayl waa xeeb weeye, waa soo degahayaan. Shaqada ay qabuu leeyahay, meeshii buu dejinaya, meeshii bay iska degeen. Saalim Dhagax baa la ohan jiray ninka dhisay daarta Daawad. Maandhow Daawad inuu ka geliya cadabku soo doontay.
Cadowku soo doontay.